Allahi calaykum, Ramadaan kariim, caadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan. Kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Getafe ayaa markaa ku falanqeyn doonaa ciyaar cajiib ahayd, ciyaar lagu raaxaystay marka la eego mucaarad iyo muxaafid bay ku raaxaystay marka laga hadlayo bandhigii kooxda kubadda cagta Barcelona oo qeybtii hore dhammaan cushaaqdooda ay ku dirsadeen, sidoo kale qeybtii dambe oo mucaaradka iyaguna ay wadnaha markaasi gariirayo, isla markaana islahayn bal goolka barbaraha mar un maa la keeno. Waxay lahayd ciyaartu markaasi qeybo kala duwan oo mucaarad iyo muxaafad bay ku raaxaysteen. Bal guud ahaan habeen markaasi qurux badnaa waa xidiga Lionel Messi, isla markaan isagu laba gool u dhaliyey, caawinteeda uu lahaa gool kale, sidoo kale rigooro uu keenay, uu u hadiyey ninka la yihahdo Griezmann. Dabcan rigoorada Griezmann baa lagu galay, laakiin haddana in la siiyo rigoorada isagoo markaa dhalin karaya goolkiisii saddexaad, macnaha hat-trick dhalin karaya, in uu rigoorada siiyo, dabcan waxay ku tusinaysaa Messi ninkii ku yidhaahda lama loo noolaan kariyo oo garoon lama geli karo, lama ciyaari karay, isagaa shaqaysan waaye. Griezmann haddiiba markaasi aad arkaysiin isagoo ninkan hat-trick dhalin karaya oo rigoorada isaga ka mas-uula, waa u diidi karaya, waa dhihi karaya, laakiin isagu waa Messi. Bandhiga garoonkuna haddaan ku idhaahdo Messi baan ka sheekeynayna ilaa iyo caawo dhan, Messi, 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 Messi ma soo dhammaanayso. Sidaas daraaddeed kooxda Barcelona haddiiba Messi ay haysato looma baqayo, haddiiba Messi xaadir uu yahay Barca looma baqayo, haddiiba Messi 100% uu yahay waxaan dhigi karaynaa Barca iyo koob waa wakti un ay u baahan tahay marka laego, sababtoo ah Messi waxaanu aragnay in 100% wixii uu soo bandhigay qeybtii hore haddii uu xiliyaareedka ku dhamaysto, Barcelona horyaalkan mucjise ayuu un ku seegayaa. Waa haddii Messi siduu u ciyaaro qeybtii hore uu ciyaaro, kulan kastana sidaas ugu dhameeyo, sababtoo ah Messi wuxuu soo bandhigay inuu diyaar u yahay, in xaadir uu yahay maskixiyan, in xaadir uu yahay wax kasta. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay guulaysatay kulan muhiim u ahaa Getafe. Dabcan kulankan keliya guushiisu ma ahayn mid markaa saddexda dhibcood. Marka ugu horeysa kooxdan waa Getafe, waa koox ka dhisan magaalada Madrid, waa koox ka wakiila Atletico iyo Real Madrid. Sidoo kale kooxdan Getafe waxaad ogtihiin lugtii hore kooxda kubadda cagta Barcelona inay markaa guuldaraysatay oo guuldarada nadiga kubadda cagta Barca ay soo gaartay oo ay guuleysatay Getafe. Waa lugtii hore ayaan ka hadlayaa. Sidoo kale Madrid ay ku guuldaraysatay garoonka markaa kooxda kubadda cagta Getafe. Sidaas daraaddeed way u baahnayd inay falceliso. Sidoo kale waqti adag ayay kooxda kubadda cagta Barcelona imanaysaa, gaar ahaan xidigo badan oo safka kooxda kubadda cagta Blaugrana ka dhaawacan. Iyadoo sidaas ay tahay haddana waxaa ugu darsoontay tartanka horyaalka oo dhibic in la lumiyo marna aan markaasi laba kooxoodba ku heshinin, maxaa yeelay haddiiba adiga aad dhibic lumisid horyaalkan waa kaa tegaya, ma aha kooxda kale mid aad tartami karayso. Sidaas daraaddeed waxaan u aragnay Barcelona ruux waqti adag oo soo maray, laakiin haddana waxay ku guuleysatay saddexda dhibic inay hesho, way u dagaaleen. Haddaba waxaan u kala qaadi doonaa laba qeyb. Qeybta hore ayaan sharixi doonaa, qeybta dambena iyadoo waan u iman doonaa. Barcelona waxay kusoo gashay shax ah 3-5-2, cagsigeeda sidii hore ugu ciyaari jirtay 3-4-2 ama 3-4-1-2, laakiin 3-5-2 ayay iyagu ku ciyaarayeen qeybtii hore. Markaan ka hadlayno, Marc-Andre ter Stegen baa goosha ugu jiray, Lenglet iyo weliba Pique lagu daray, xidiga Oscar Mingueza ayaa waxay ahayn xidigaha difaacyada, islamarkaana loo wakiishay gadaal inay u taagnaadaan kooxda kubadda cagta Blaugrana. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Blaugrana dambeedyada waxay ahaayeen xidiga Roberto oo isagu markaa baryahanba ka maqnaa kooxda, Dest ayaa lagu bedelay, Frenkie de Jong iyo weliba xidiga Busquets iyo Pedrina qad ka dhexe, si lamida xidiga cajiibka la sinaa waa Alba dhinaca garabka isaga ayaa ciyaaray, ima Antoine Griezmann iyo Messi. Dabcan kooxda kubadda cagta Barcelona qeybtii hore waxay ciyaartay ciyaar cajiib ahayd, macnaha ciyaar aan dhihi karayno kooxda kubadda cagta Getafe keliya waxay ciyaartay goolkii iyagu ay dhaliyeen, isla markaana ciyaartii ku babareen. Wax intaa ka badan oo kale oo ay sameeyeen kooxda kubadda cagta markaasi marka Getafe ma jirin, oo kooxda kubadda cagta Barcelona wax kasta iyadaa sameysay. Marka la eego kooxda kubadda cagta Blaugrana qeybtii hore ciyaarta dhan kasta way ka haysta. Marka laga hadlayo kubadda waxay gaarsiiyeen dabcan in ka badan 75 ilaa todobaatan iyo markaasi 8%, marka qaar waxay gaaraysay 83%. Macnaha waxay tahay kooxda kubadda cagta Getafe keliya inay markhaati ka ahayd islamarkaana ay daawanaysa Blaugrana. Kubadda way wareejinayeen Blaugrana, si qurux badan ayayna kubadda u haysteen. Dabcan Getafe bilowgii ugu horreeyay waxay iyagu ahaayeen kuwa si wanaagsan u difaacanayay, macnaha kusoo galay shaxda shan difaaca. Macnaha marka laga hadlayo shan difaaca aan ula jeedo 4-3-3 waraq ahaan ayaad u arkaysaa, laakiin 5-4-1 ay iyagu u galeen difaaciyeen. Laakiin mushkiladoodu waxay ahayd inay ka difaacanayeen afka hore ee goosha meel aan ahayn, macnaha bartamaha garoonka mararka qaar ayay difaacyadu usoo hormarayeen, taasoo keentay marka in lagu furo baasaska saaxirka uu leeyahay wiilka cajiibka ee Busquets. Dabcan.
Baas cajiib aha isagu markaasi uu tuuray xidiga cajiibka ee Busquets ayaan u aragnay in loo tuuray xidiga Messi, gool qurux badan uu keenay. Laakiin goolkaasi kahor waxaa ka horreeyay kubad kale oo baas ahayd, isla markaana cajiib aha, xidiga Messi oo birta ku dhacday, markaasi khadka dilinta ku dhacday, kadibna banaanka usoo baxday. Macnaha caawa waxa uu ahaa Messi habeen ka soocan habeenadii kale. Messi oo kheyri caadi ayaanu aragnay, Messi oo aan caawa caadi ahayn, Messi oo markaas caawa wada Messiyaal ayaan dhihi karanaa keligii, maxaa yeelay lix shuud buu tuuray qeybtii hore keligiis baa laga hadlaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona, lixdan isaga ayaa u tuuray. Markaad eegtid, absolutely unbelievable buu ahaa. Markaad eegtid kubadaysashadiisa, siduu u cararayay, saaxiibadiisa siduu u caawinayay, unbelievable, ma rumaysan karaysid. Goolkaasi kasako Barcelona waxay ahayd mid iyadu sii wada cadaadiskeeda, laakiin kooxda kubadda cagta Getafe 4 daqiiqo kadib way soo laabatay, laakiin waxa uu ahaa markaasi qaladaad markaa ka dhacay difaacyada. Laakiin Oscar Mingueza ayaa dhinaca dambeedka midig isagu lahaa, waxa uu ahaa mid dhaawac u baxaysa, markaana banaanka looga saaray. Waxay ahayd booskaas Roberto inuu yimaado, laakiin isaga ayaa booskaas xidiga uu ka maqan Roberto oo isaguna aan soo laaban ayaa waxay keentay marka kubad counter attack in lagu helo kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana kubadda laga barbareeyo. Dabcan Lenglet ayaa iska dhaliyay. Lenglet waxa uu baryahan sameynaya waanu aragnay, waxay ahaayeen qaladaad biljumla, waanu aragnaa kulan kasta ayaan markaasi isdaawanaa Lenglet. Maalin walba waxaad arkaysaa Lenglet haddii Messi uu dhaliyo, Lenglet waa iska dhaliya aad maqlaysaa isagoo, ama qaladaad buu galay marka la eego. Dabcan naadiga kubadda cagta Barcelona intaa wixii ka dambeeyay waxay iyadu kulanka u maamushay sidii ay doontay. Wixii intaa ka dambeeyay ma jirin kooxda kubadda cagta ee Getafe oo iyadoo aan dhihi karay weerar halis iyadu markaa intaa ka dambeeyay samaysay, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Getafe goosha Barcelona ayay qalqal geliyeen. Intaa wixii ka dambeeyay waxaanu aragnay gool kale oo cajiib ah, xidiga markaasi uu iska dhaliyay xidig kamid ah difaacyada kooxda kubadda cagta ee markaas, gaar ahaan xidiga Sofyan wiilka la yiraahdo, wiilka ayaa iska dhaliyay. Dabcan cajiib markaan ku leeyahay nocuma waxay ahayd inuu la hadlo kubadda inta uusan taaban marka la eego, sababtoo qalad ayuu ahaa in markaa golhaye isagu arkaynin inuu kubadda u celiyo, ama xitaa marka aad difaac tahay adigu waxay ahayd ugu yaraan kubadda meel aan goosha halis ahayn inaad u bixisa. Tusaale corner oo kale waad geen karaysaa, ama xitaa dhinaca markaasi furadoo kale waad geen karaysaa kubadda. Laakiin haddana qalad uu galay ayaa lagu ciqaabay Barcelona, 2 gool iyo gool ayay markaan ka dhigtay. Laakiin kubad kale oo cajiib ahayd, isla markaana Messi isagu dhaliyay. Messi markaan ka hadlayno, kubaddii la isku dhufsaday qadka dhexe waxay ahaayeen mid cajiiba, gaar ahaan kubad markaasi isagu uu shuuday, baas ayaa loo tuuray, kadibna lugta uu ku shuuday waxay ahayd midigta, laakiin qaabka furaha foodood ayuu ku tuuray, macnaha si kubadda u aado dhinaca ka dheer golhayaha, isla markaana Soria aada uga fog, waxay birta kusoo dhacday. Macnaha kaanama inuu noo leeyahay Messi haddii xidigaha one two ii iman waayaan ama aanu ku dhufsan waayo. Macnaha mar baa la yidhi Messi 10 xidig oo alwaaxyo ayaa garoonka ugu jira, isaga keliya ayaa bini aadamka ah. Laakiin markan wuxuuna tusinayaa xitaa alwaaxyada haddaad keentaan birta inuu ku dhufsanayo one two-ga. Dabcan birta ayay ku dhacday, kubaddii ayaa usoo noqotay. Qaabka quruxda badan ee loo dhaliyay kubaddaasi, awoodda uu u leeyahay in jirkiisa uu toosiyo, ilbiriqsiyo, weliba xitaa kubadda marka uu isbedelayo cagbadal isagoo ku dhalinayo, waxa uu ahaa mid jirkiisa toosinaya, isla markaana ilbiriqsi ayuu ku bedelayaa, waana uu garanayaa go'aan kasta uu qaadanayo. Macnaha meel kastaba go'aanka leedahay, qaabka u shuday, absolutely waa cajiib. Dabcan Barcelona qaybtii hore wax kasta ay ka samaysay. Goolka markaa kooxda kubadda cagta Barcelona iyagoo iska dhaliyeen, ninka Lenglet isagu dhaliyay mooyaane, wax kale oo Barca ay ku xumaayeen mayan jirin qaybtii hore. Absolutely 100% ayaan dhihi karinaa kubadaysasho dhan kasta iyagu markaasi ka haysteen, weliba xitaa lix shuud ayaa la tilmaamayaa inay tuureen, afar ka mid a target ay ahaayeen marka la eego. Waana wax marka kooxda kubadda cagta Barcelona lagu ammaanayo in 80% kubadda hayseen qaybtii hore keligeed marka laga hadlay. Absolutely waa cajiib ayaan dhihi karnaa, mana rumaysan karaysa qaabka quruxda badan ee wiilasha markaasi Ronald Koeman iyagu ay u ciyaarayeen. Macnaha wax sahlan maaha in adigoo Messi haysta, weliba xitaa xidiga Griezmann ma xumayn marka la eego in uu isagu dhaqdhaqaaqay, laakiin baaska mararka qaarkii waxaanu arkayna inay ka daahayeen ama xitaa dhaqaaqidiisu way u fiicneed Barcelona maanta oo kale inay haysto xidig difaaciishada gadaal u jira marka la eego. In badan weeryahanka markaasi aad iyo aad ugu takhasus sida Suarez, Lewandowski iyo weeryahanada sidaasi ah way yaqaanaan sida difaacyadu ay markaa uga sakin lahaayeen xidigaha Messi. Laakiin Messi habeen aan caadi ahayn ayuu isagu markaa kooxda kubadda cagta Barcelona la qaatay. Qaybtii hore Barca waxay ahayd keligeed miday garoon ku jirtay, miday dhan kasta garoon ka qabsatay, isla markaana unbelievable bay iyagu sameeyeen. Weliba natiijo 3 gool iyo gool iyagu inay gaarsiiyaan. Messi habeen laba gool uu dhaliyey, gool birta uu kaga dhacay, lix shoot isagu uu tuuray. Macnaha waxaan dhihi karnaa qaybtii hore ayaan kala hadlayaa, qaybtii dambe bal maxaa dhacay?
Intii dambe kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahayd kulankeedu mid aan sahlanayn marka la eego, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Barcelona iyadoo ciyaarta 3 gool iyo gool ay tahay ayaa gool laga dhaliyay, iyadoona markaasi wax badan aysan isbedelin, isla markaana weerarkii iyo weliba fursadihii qaybta hore ay abuureen oo kale aysan abuurin ilaa qaybtii markaasi ugu dambeysay ciyaarta oo gool laga dhaliyay, ciyaartuna ay noqotay 3 gool iyo 2. Wax walba uu isbedelaya markan. Natiijadii la filayay Barcelona ay ku guuleysan karayso, isla markaana 5 gool ilaa 6 gool, markan xaalku waa xumanaya, 3 gool iyo 2 ayay imanaysaa. Getafe way ku dhiiranaysaa markan inay barbarayn karayso, mucaaradku rajo weyn ayaa galaysa, islamarkaana kooxda kubadda cagta Blaugrana in natiijada laga daba keeni karayo, 3-3na la iclaamin karayo. Laakiin iyadoo sidaas ay tahay, Barcelona waqtiyo adag oo markaasi xaalka aad uga xumaaday ayaa soo maray, laakiin markan waxaa soo farageliyay ninka Ronald Koeman. Waxaanu aragnay Pep Guardiola qeyladiisii, waxaanu aragnay markaasi argagixii marka ama qaabkii yaab kale u qeylin jiray ninkii Klopp isagu u qeylinayo, isla markaana qadka uu taagan yahay. Ma yeelayo waxaad samaynaysaan, maxay tahay fursadaad u luminaysaa idinkoo saddex xidig heli karaya, weliba aad isku baasi karaysaan inaad lumisaan? Waxaanu aragnay Oscar Mingueza ciyaarta laga saarayo, ninka Umtiti bedel lagu soo gelinayo, ha ahaata sabab in fursad markaasi muhiima wiilkan u lumay, ama xitaa wiilkan oo markaasi dhaawac ahaa qaybtii horena dhaawacii soo gaaray uu ku ciyaaray aad ogeedeen. Sidaas oo tahay, naadiga kubadda cagta Barcelona waxaanu aragnay intaa wixii ka dambeeyey inay kasoo wanaagsanaatay mar kale, iyo kooxda kubadda cagta Getafe kubaddii la wadaagtay, bal waxay ku guuleystay kubadda markaas inay ka qaadato. Ugu dambeynna waxay heleen kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona goolkii guusha ee nafta u soo celiyey. 4-2 waxaa iclaamiyey xidiga cajiibka wiilka la yidhaahdo ninka Araujo oo madax ku dhuftay, isaga ayaana rigooro keenay markaa oo goolkaasi isagu uu iclaamiyey 3-2 inay noqoto, laakiin 4-2 isaga ayaa ka dhigay ciyaarta. Naadiga kubadda cagta Getafe way burbureen ka hor inta uusan soo xirin Griezmann oo isagu rigooro dhaliyey, laakiin rigooradu hadiyad bay ahayd. Messi ka waran, isagoo dhalin karaya hat-trick, isagoo fursad u haysta ayuu ku guuleysanaya inuu yidhaahdo qaado, dhali, adiga wax le kooxdan u tar. Sidaas daraaddeed xidigu markuu isu kalsoon yahay, marka uu doonayo kooxda inuu meel gaarto, marka uu doonayo jawiga guud in markaas uu qaboojiyo wanaagsanaado, sidaas baa lagu garan karayaa. Messi waxaanu aragnay si qurux badan isaguna uu dhamaystiray, isla markaana xidiga Griezmann uu dhiibay rigooradaas, yidhi haye, dhabarka ayaa lagaa taabtay, waa dhaliyey. Afar iyo markaa 5 gool iyo 2 ayay noqonaysa ciyaarta. Macnaha guul duruuf adag oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku jirto, dhaawacyo ma sahlana kooxda xaaladda ay marayso, waqti adag kooxda ay u baahnayd inay guuleysato, way guuleysanayaan. Qaladaad biljumla ah difaaciyan ha ahaato kooxda kubadda cagta Getafe oo isku dayday markaas difaac soo horeeya oo koox Messi iyo Busquets haysata, baasaska markay timaado weliba saaxiriina marka laga hadlayo dhaqaaqa iyo weliba baasaska iyo aragtida dheer garoonka, waa lagu dilay kooxda kubadda cagta Getafe. Sidoo kale Messi laba gool inuu dhaliyo, waxna caawiyo, rigoro uu siiyo ninkan Messi waa Messi. Barça haddii Messi haysato loogama baqayo horyaalkan. Barça haddii Messi 100% qeybtii hor wixii uu siiyey isagu markaasi uu siiyo Barcelona kulamada soo aadan, isagana uu go'aamiyo, Barcelona waxay u baahan tahay waqti si koobkan ay ugu guuleysato. Waan ogahay inaysan sahlnayn saddex kooxood oo xoogan inuu ka wada dhexeeyo, laakiin haddana waxaan leeyahay Messi ma sahlana. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona qeybtii hore waxaa laga hadalhayay goolkii Messi markaas isagu dhaliyay, laakiin saaxirka ahaa weliba baaskii cajiibka ee markaa Busquets isagoo halkaa fiirinaya uu soo qalloocjiyey kubaddii, qaatay xidiga Messi uu ugu shubay goolkii kale ee markaasi 1-2 birta uu ku dhufsaday, weliba cajiib uu ahaa. Messi ma hilmaami kareen caawa. Qeybtii dambe kooxda kubadda cagta Barcelona ilbiriqsiyo adag baa soo maray, mucaaradkuna ay ku farxi lahaayeen, laakiin Barca way soo gashay, way go'aamisay. Macnaha waxaan dhihi karaynaa absolutely markaa Barca ma xumayn inta badan marka laga eego kulanka, laakiin waxaa jira ilbiriqsiyo aad ay markaasi u gilgilmeen oo ay u dhibaatoodeen kooxdu. Marka adigu maxay kula tahay, daawade, horyaalkan yaa ku guuleysan karaya? Ma Real, ma Barca, mise kooxda kubadda cagta Atletico? Salaamullahi calaykum.